Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe garabkiisa ka dagaalamayay ayaa maanta isku soo dhiibay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidankan ayaa isku soo dhiibay dowladda kadib markii ay dowladdu bilowday in ay kala furfurto ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ciidankan waxay wateen hub fudud, waxayna ahaayeen ciidamo sheegay inay ku qanci waayeen in ay dagaal kala hor yimaadaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyagoo Axmed Madoobe u shaqeynaya. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ee dowladda, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo ciidankan hadal u jeediyey ayaa shaaciyey in ciidamadan la qarameyn doono kadibna xuquuqdooda deg deg loogu fasaxayo. Wuxuu sheegay Cabdirashiid Janan inay soo afjari doonaan dulmiga maamulka Kismaayo wuxuu ugu yeeray, kaas oo gobolka Gedo dhibaato ku haya. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey oo ka dhan ah ciidamada dowladda ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xere UK oo ah goobta keliya ay dowladdu gacantu kaga hayso magaalada Beled Xaawo. Wararka ayaa intaa ku daraya in Axmed Madoobe uu dhinaca Doolow uu ka soo geliyey ciidamo badan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaas, Maxamuud Sayid Aadan, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay abaabul ciidan ku jiray. Daqiiqad kasta waxaa taagan cabsi dagaal, waxayna dhinacyada ku jiraan diyaargarow dagaal iyo qoriga oo ay rasaastu ku sifaysteen si ay ugu dagaalamaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka madasha samata bixinta qaranka u sheegay in Axmed Madoobe uu dambiile yahay. Madaxweynaha oo si kooban uga hadlay xaaladda gobolka Gedo ee Jubbaland waxa uu muujiyey halka uu gaaray dagaalka siyaasadeed ee Jubbaland, wuxuuna sheegay in ciidamada qaranka meel kasta la geyn karo oo ay sameyn karaan wuxuu ugu yeeray sharci soo celin iyo kala dambeyn. Wuxuu Xasan Sheekh intaa ku daray in xilligan la joogo wakhtigii lasoo gabagabeyn lahaa dadka diidan amarka dowladnimada Soomaaliya, taas oo ula jeeday Axmed Madoobe. Wuxuuna sheegay in Axmed Madoobe dowladdu wax walba u ballanqaaday, balse isaga uu diiday isagoo gacan ka haysta dalal shisheeye. Madaxweynaha waxa uu ka gaabsaday in ay ciidamada meel walba tegayaan oo ay gacanta kusoo dhigayaan kuwa sharciga diidan, taas oo ka dhigan waan soo xiraynaa Axmed Madoobe. Madasha mucaaradka oo isku dayday inay Madaxweyne Xasan Sheekh ku qanciso joojinta xiisadda gobolka Gedo ayaa ku gacan seertay, wuxuuna sheegay madaxweynaha inay waajib sharci gudanayaan, sida aynu kasoo xiganay xubno joogay kulanka madasha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatismurin labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan haddii Ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan insha Raxmaan. Waa ku mahadsantihiin inaad ciidankiina iyo raggiina u timaadeen. Xabad iyo haddii dagaal inayna nala gelin waa ognahay, bal kuwii nala galay baa ognahay in la qalday oo ay maskaxiyan isweydiin karaan nin eedaysano oo joogo Kismaayo inay difaac u noqdaan inay qalad ahayd. Weli sidii adaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Qof kale ma ahan waxaa dhalaxa waa ka tegay iyo wejiga kale iyo xabadda balabug iyo bacda ninka la yidhaahdo shaksiyaad aad taqaanaan wax dalkooda ay leeyihiin waa Cabdirashiid, laakiin kuwa socdo kuwa ka qoro ka wanaagsan, qaramaysan, dowladeed, saraakiil ah, ciidan ah, geesiyaal ah, difaac u qodan yahay buu Cabdirashiid taliyo u yahay oo la joogay. Marka nin caaro caaro ku oodna ma ahayn. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, waa idiin mahad celinayaa, sababtoo ah barnaamij iyo xaaladda markaad aragteen inaad go'aansataan inaad raggiinii xabadda ku dhacayso shalayna aad ku ciil qabteen oo hadaad orodaan oo dagaalka aadaan ayakii aad la geli lahedeen ama isdilaan inaad lahedeen baa suurtagal ah. Soo saas ma inaad haddaan xabadda markay bilaabatay ruuxa ma ka dhabaa hadda xabad bay bilaabeen, haddaad soo ordi lahedeen ciidankan qofka kusoo ordaya markaas xabad buu ku ridi lahaa. Hadda Xuseen Doolo waxuu igu lahaa markaan ragga bilaantooda arko waxaa idhi wadax xabadaha ku ridina ilaa ay soo dhawaadaan cadow idin malaynayeen ilaa nin uu gadaal ka soo arko. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, sharafii karaama mudan tihiin, waana idiin mahad celinaynaa, amaalkeedana waa la idin hayaa oo waa idin haynaa insha Raxmaan, oo waa idin hayaa gaar ahaan maadaama aniga hadda aan systemkii ciidan oo carrada joogay aan oday u ahay. Tan waa deegaanka anagii, annagu dhib ooma rabna, nabad baan u rabnaa. Nabadaan u rabna waxaa waye inuusan wiil Axmed Madoobe aan dhalnay uusan nagu dilin, annagana aan na dilin. Ilaa xad marka aqli doqomeedka inaan la gurinaan halkaan u fadhinay, cabsi oomana fadhinay, laakiin ayakii baa joogi waayo korontada jar, hebelow jar. Marka Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Waa idinkaga mahad celinayaa. Wub madow yo madow keligiis intuu kasoo dugay baanyadu igu yimid baa balaca oo kasoo dhex bixi waay, waa diidanay. Ab seeta fiicanta, alxamdulillah. Ay marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Oo dabcan ciidankiini iyo dadkiini aad taqaaneen baa u timaadeen, ciidan kale maaha. Wax cadow oo ciidankan idinku yahay idinkana u tihiin ma jiro. Waxaa tihiin wiilashanadii, raggaan meesha taagan waa saraakiishiinni. Sharaf iyo karaamana waa mudan tihiin, go'aanka aad qaadateen way ku mudan tihiin. Allahna idin barakeeyo. Hadal gaban, hadal gaaban, maxaa la dhihi jiray? Maxaa la yidhaha? Hadal yar iyo hawl badan. Intaasaa noo taalla. Marka waana mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaa ii soo haray, nin kasta oo xaquuqda ay ka go'an tahay xaquuqdiisa waa fasaxayna, waa la fasixi. Nin kasta oo aan marka hore xaquuq lahaynna xaquuq buu yeelan oo database baa la marini haddii Ilaahay idmo. Garbaharey buu ka socdaa, xogtaas waa haysaan sooma? Garbaharey buu ka socdaa. Waxay ahayd marka hore in halkan laga soo dejiyo. Maalinka imid, maalinka ku xigtay in saraakiil inay imaadaan saraakiishaas. Marka hore inay iga soo hormaraan bahaydba oo 15 beri iga soo horreeyaan. Aniga safaran kala galaan rabay 15 beri inay iga soo horreeyaan, laakiin waa ogeedeen nasiib darraa dhacday oo degmadii adinka riggiina aad ka imaateen bay ka soo degi lahaayeen. Baabuur qurux badan oo wada baakad ahoo sanka ka shaqaynaysa caawa halkaan ooli lahayd oo lagu soo qaado diyaarado oo garoonkaas ka soo dego oo laanguruusale iyo kuwo buruufa iyo kuwo laanguruusale ahba. Laakiin dee nasiib darraa dhacday. Nasiib darradii dhacday waxay ahayd in wax uun silsilad ahoo laga shaqeeyey oo aqli doqomeed ah ay xaaladdii cirka la gasho oo noocyo kale ay noqdaan. Laakiin waxaasoo dhan way xasilin. Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya waa laba dal oo aan deris nahay. Ilaahay baan deris naga dhigay, annaga kumaana dooranin derisnimadooda, laakiin dal Soomaaliya la yihahda annaka leen dalkaasaan u dhimanaynaa, asagaan u shaqaynaynaa. Cadowga annaga saxdoo aan naqaanana waa khawaarij. Waxa kaloo dhan cadow doqomeed baa aniga u aqaanaa, cadow saxa uma u aqaano. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiis marin labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan haddii Ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Taas ku bishaaraysta insha Allah. Baarak Allah fiikum.